Mowjado siyaasadeed oo xooggan ayaa ku socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib dagaal ka dhex qarxay isaga iyo kooxda soo dhistay ee Aaranjaan. Waxaana Siciid Deni markan uu u xubsiibtay in seefta galka uu kala baxo, uuna si weyn ula dagaalamo kooxdii soo dhistay ee inta badan ku hareereysneyd isaga. Maxay isku hayaan Aaranjaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu wajahayaa mowjado siyaasadeed oo gudaha maamulkiisa ah, kuwaasi oo la fahamsanaa in dhowaanahanba marba marka ka dambaysa ay isa soo tarayeen, islamarkaana dadka intooda badan ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen, iyadoo dadka qaar ay u arkayeen in la gaaray xilligii ay kala amban lahaayeen siyaasad ahaan Aaranjaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dani oo ka hadlayey fagaaro ku yaalla magaalada Garowe ayaa si toos ah wuxuu weerar ugu qaaday koox siyaasadeedkii isaga ka dambeysay ama ku taageeray inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Dani ayaa si gaar ahaaneed u sheegay in koox gaar ah oo wada socota aysan maamuli karin Puntland, wuxuuna intaasi ku sii daray haddii ay jiraan dad siyaasadda u soo galay inay ka shaqaystaan inuu uga digayo in ay siyaasadda Puntland ka macaashaan. Wuxuuna yidhi qof kasta oo doonaya in siyaasadda uu ka magacaasho ma aha siyaasadda dukaan la furto, ee waxaan kula talin lahaa inuu furto dukaanno isaga u gaar ah. Waxaana ka sii horeysay weerar uga yimid Siciid Cabdulaahi Deni mid ka mid ah halbowlayaasha kooxda Aaranjaan, waa Xildhibaan Cali Xoosh, kaasi oo horraan hadal ku yidhi iimaankii ayaa ka tegay Siciid Cabdulaahi Deni oo wax walba oo reer Puntland ay leeyihiin jeebka ayuu ku shubtay. Haddaba dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdan inta badan lagu xamanayey in ay ku hareeraysan yihiin ayaa loo arkaa inuu u horseedi karo isbeddel deg deg ah maamulka Puntland. Isbeddello magacaabis ah oo uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in arrintan ay bannaanka u soo saartay. Sidoo kale warar ayaaba tilmaamay in Siciid Deni mas-uuliyiinta qaar ee madaxtooyada oo uu tuhun xooggan ka qabo in ay dadka qaar la shaqeeyaan in gacanka hadal uu dhex maray. Xitaa mid ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada ayaa la sheegay Siciid Deni in taleefankiisa gacanta uu wejiga uga dhuftay. Marka la eego Siciid hadalkiisa, dadka qaar ee reer Puntland aad bayba ugu farxeen, waxayna u arkaan in dadkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo shacabka hadda meesha laga saarayo. Kooxda Aaranjaan oo ah koox aad u xoog badan, islamarkaana ay ka khayliyeen siyaasiyiin badan oo aragti ahaan ka aragtida duwanaa Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hadda loo arkaa in siyaasadda maadaama weji cusub ay arrintan u yeeli karto in macquul ay tahay in Siciid Deni uu meesha ka saaro wejiyo badan oo si weyn uga agdhowaa, wejiyo cusubna uu keeno inta uga harsan muddo xileedkiisa. Puntland waxay ka mid tahay maamulada sida weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee federaalka, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka ka dhex qarxay Dani iyo Aaranjaan ay kaga mashquulaan reer Puntland guud ahaanba siyaasadda dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Sidoo kale waxaa loo arkaa culayska siyaasadeed ee uu wajahayo Siciid inay keentay in xitaa uu ka soo qaybgeli waayo shirkii wadatashiga qaran ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.